Happy 18 May axsaabteeda Ismaaciil Dulcad, Ibraahim Caydiid, Xasan Xuseen, Aabi Shukri, Daha lafdiisa, Cabdi Cumar, Axmed Barre.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhalinyarada ay taqaan magacooda iyo muuqaalkooda aad baan halkan uga saamaya. Cabdiraxmaan Garo isugu Hargeysa jooga iyo saaxiibada kale nin Ameerika jooga aad baan u salaamaya. Xalay tulana Ibraahim Ismaaciil Dulcad oo ka tumayey baan leeyahay hambalyo, saakana wuu ila soo hadlay, si wanaagsan baa halkaa.
Halkuu ku sugayey isagu iyo isaga Ibraahim Caydiid?
Isagii Ibraahim Caydiid waxay ku dabaashaadayeen, inay ku dabaaldegayeen waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto.
Aad iyo aad, aad yaad kaloo ka salaam lahayd halkan?
Halkan waxaan Salaamaya adiga laftaada ahaa, caruurtayda, yaa inantayda ugu yar elaa Sabriin Cabdilaahi Shukri Xuseen, Saciid Cabdilaahi Shukri Xuseen, Liibaan Cabdilaahi Shukri Xuseen, Maxamed Cabdilaahi Shukri Xuseen, iyo inankayga curad Sakariya Cabdilaahi Shukri Xuseen iyo hooyadood iyo dhammaantayood oo dhan baan salaamaya.
Madaxweynaha. Maasha Allah.
Ciid alla cidda muuqayga magacayga taqaana.
Xukuumaddan ayaad ka salaamaysaa?
Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo baan salaamay. Halkana waxaan salaan gaara u salaamaya ciidanka qaranka Somaliland oo isaga la'aantii calankan tawxiidka aanu taageen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahay guul iyo gobonimaad leeyahay. Dowladdana, madaxweynaha qaranka, xisbiyada, golaha guurtida, culimo awdiinka, dhammaantiin waan salaamayaa. Xaggan waxaan iska codsanayaa inaynu calanka tawxiidka ka wada shaqayno, isku duubnaano, aragti midaysan oo hufaysan oynu boggeena kalkacayl. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilaahay boggeena kalkacayl isku mariyo. Aad iyo aad baan ii
Haddana waxaan u soconnaa xafladdii baan u soconnaa baan u malaynayaa.
Xafladdii baan usii soconnaa.
Xaafadda Hays baynu joognaa hadda ka nimid, gaarigaasaan wadanay, waa Cabdilaahi Shukri baa wata, waa kan ku nimid. Xaafaddan waa xaafaddii Hays. Hadda waxaan u dhaqaaqaynaa dhinacaasiyo
iyo xafladdii.
Iyo xafladdii. Cabdilaahi, nabad.
Waana wada horeen u soconaynaa. Maanta waxa weeye maalin farxada oynu dhammaantiinba ku ciideyna. Waxa leeyahay all Somalilanders, waa maalinteenii. Calanka garbuhu inoo saaran yahay, scarfkii garabku ii saaran yahay.
Aniga ku arkaa calankii weynaa.
Aad arkaysid waxa weeye dad badan baa meesha isku mid, lot of Somali people, Somaliland people gathering all over the world. Cardiff bay isku ku dabaaldegayaan, Birmingham, Liverpool, London qaybihiisa kala duwan. Marka waxa weeyaan aad iyo aad waa maalin ugu qiimo leh. Calankan tawxiidka aynu ilaashano. Madaxweyne, xisbiyada mucaaridka, golaha guurtida, baarlamanka iyo culimo abdiinku waa inay ka wada shaqeeyaan si aynu uga midho dhalino halgankii dheeraa aynu u soo marnay. Weliba anugu gaar ahaan dee ina Shukri baan hayay.
Reerkiina waxaad ku suntantihiin halgankii baad ku suntantihiin.
Ilmo Shukri baan hooda ilaa dhaqaalihii aabbahayba ku hantidii dhaqaalahaygii baa ku aabbahayba ku baaba'ay. Waxa weeyaan reer Somaliland marka waxa aanu ka hadlayo waxa weye waxaynu soo marnay marxalado dheer baynu soo marnay, tatawar dheer baynu u soo marnay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in aynu isku aragti ka noqonno oo ka wada shaqayno si aynu calankaa Somaliland ee maanta garbahayga saaran aynu uga midho dhalin lahayn. Sidaan uga midho dhalina waa unity, cooperation and coordination, inaynu isku duubnaano, ka wada shaqayno, daacad ka noqonno, oynu ilaa calanka aynu adduunka ka mid noqdo mid adduunka ka lusha aynaan ka daalin. Amba safaarad ha noqoto amba cid kastoo Somalilander waa ambassador. Every Somalilander waa ambassador wherever we are. Marka waa inaynu ka wada shaqaynaa, isku aragti ka noqonaa, aynu iscalool xaarinaa waxyaabaha ayna socda ee durxanta ay keentay doorashadu.
Aad iyo aad.
Waynu iloobaynaa. Maanta waxaa garbaheena saaran, xaggeynu u soconnaa? Somalilandna waxay leedahay cadowyo badan oo inagu xeersan. Horn of Africa oo dhan ba cadowgeenna ah. Maxaa lagu nacay? Waxaa lagu nacay waa horumarka. Maxaa lagu nacay? Doorashooyinka xalaasha ee dhacaya ayay ku naceen, aan Afrika ka dhicin, aan Middle East ka dhicin, ee dimuqrasiga ah, ee isku dhiib kursi isku dhiibka aynu nahay, aynaan ku dagaalamin, aynaan ku dhiigin ayay adduunku waxaynu road map baynu u furnay adduunkii iyo Afrika. Somaliland waxa la road map dalka ay martay Afrika ha marto.
Aad iyo aad.
Marka taariikh baynu furnay, new chapter, new dialogue baynu furnay, new direction. Marka reer Somaliland dhan waxaa ka codsanaya inayna ka midho dhalino meesha arrimaha xasaasiga ah iyo arrimaha aynu halganka dheer u soo galnay, aynu ilaa 1980 60 aynu wadnay inaanu ka mid noqono adduunka. Iminkana guys, let's head up, aynu wada shaqayno, isku duubnaano, unity noqono. Walaalaynu nahay, ilma abti baynu nahay, ilma adeer baynu nahay, habarwadaag baynu nahay. Lixda gobol ee Somaliland waa in laga shaqeeyaa oo aynu ka wada shaqaynaa sidaynu uga midho dhalin lahayn, aynu horumar u gaarsiin lahayn, tu dhaqaale, Tu siyaasadeed iyo horumarka deegaanada aan gaadhin horumarka inaynu gaarsiin lahayn oo ka wada shaqayn lahayn, ka taajirka ah iyo ka aan jeebkiisu iska ladan yahay, inaynu Somaliland fund u raadino ayaa vital ah.
Aad iyo Aad iyo aad.
One of the most important vital weeyaan. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Aad iyo
Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Halkan sare waxaan ka salaamayaa ilma adeeradeeda, ilma Cadaani dhammaantoodba. Cali Cadaani ayaan aad u salaamaya iyo Siciid isagoo London la degan. Dhammaantiiba waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Guul iyo
Aynu ku ciidno 18 May.
May.
Bash bash.
Waan gelaynaa.
Barwaaqo iyo inagoo xornimadii caalanka adduunka ka iibina oo aynu noqono dadka ugu horeeya ee ka shaqeeya midnimada, isku duubnaanta, wada shaqaynta Somaliland. Somaliland guul baan leeyahay.
Guul.
Guul Somaliland, ha guul, guul.
Yeah.
Qadada aawe? Qada ma la sameyn maanta?
Hadda waan keenaya.